Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka maraya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya xaqaybka: Madaxweynaha Soomaaliya oo gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warar laga baahiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland oo beenowday. Amniga caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho oo la adkeeyey xilli ay socdaan howlgallo ka dhana xarakada Al-Shabaab. Mid ka mid ah beelaha dega Puntland oo ka horyimi suldaan dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Qardho. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminkii haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa gaadhay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiqani Boos ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkan ku sugnaa furimaha dagaalka oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha ayaa waxaa halkaasi kaga horreeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa salka ku haya u kurgelidda xaaladda ciidamada ku sugan degmadaasi oo dhowaan laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo gaaray degmada Aadan Yabaal oo ka mid ah degmooyinka qadiimiga ah ee ay curyaamiyeen khawaarijta, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka faramaroojiyeen gacmahooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xilka la wareegay dalka oo ku sugan xaalad khatar badan, waxauna dhaxlay khawaarijta Al-Shabaab oo muddo 5 sano ah aan wajihin wax dagaal ah, islamarkaana dib ugu faafay deegaano horey looga xoreeyey, iyagoo ku bulaalay baadda shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu muhiimadda koowaad ee shaqada qaran ee loo igmaday ka dhigtay in dalka Soomaaliya laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana uu isagoo hormuud u noqdo howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta. Halkan safarka uu ku yimidna waxa ay la mid yihiin ka mid yihiin safarada uu madaxweynaha ku tegayo deegaanada kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay ka wadaan baacsiga khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa waxa uu la kulmi doonaa inta uu ku sugan yahay halkan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada ciidamada difaaca shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu ku guubaabin doonaa, ku bogaadin doonaa guulaha ay gaareen, sidii ay usii laba jibaari lahaayeen dadaalka ay ku jiraan ee lagu gaarayo Soomaaliya xor ah ka madax bannaan argagixisada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Warar laga baahiyey xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa beenowday.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta lagu arkay isagoo lugeynaya suuqyada magaalada Hargeysa ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa Kulmiye, qaar ka mid ah shaqaalaha aqalka madaxtooyada iyo tiro yar oo ka tirsan ilaaladiisa gaarka. Muuqaalkan laga baahiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay isa soo tarayeen warar sheegaya inuu xaalad caafimaad la soo daristay madaxweynaha, islamarkaana loo qaaday dalka Jabuuti kadib markii uu ka baaqsaday xalfadihii qalinjebinta ardayda sanadkan ka qalinjebinaya jaamacadaha Camuud iyo Hargeysa oo markii hore madaxweynuhu ka qaybgeli jiray. Kadib markuu xalfadahaasi ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Aragtida madaxweynaha ee fagaarayaasha siyaasadda waxaa ugu dambeysay 26-kii bishii sideedaad ee Ogost oo ay markaasi qasriga madaxtooyada Somaliland shir jaraa'id kasoo wada muuqdeen isaga iyo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuqaalkan laga baahiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u kala lugeynaya qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa meesha ka saaraya wararkii laga baahinayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa ka horyimid suldaan lagu caleema saaray magaalada Qardho. Axmed Nuune ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan Boosaaso nooga soo diray.
Mid ka mid a beelaha dega Puntland, gaar ahaana gobolada Bari iyo Karkaar, ayaa qaadacay si dhowaan lagu caleemo saaray xarunta gobolka Karkaar ee Qardho. Beeshan oo kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan matelin, islamarkaasina uusan sheegan karin inuu yahay iska guud ee beelahaasi. Beeshan qaar ka mid a odayaal dhaqameedyadooda.
Ayaa kulankan oo ka dhacay Boosaaso ka hadlay, islamarkaasina sheegay inay leeyihiin odayaal dhaqameed la isku raacsan yahay, islamarkaasina isagaasun ahayn mid matala beel ahaan.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay 4-tii bisha arrin ka dhacday Qardho, suldaan faalsa ah oo lagu doortay baanu beeninaynaa oo aan laysku macnaha dhammayn ama laysku macnaha waafaqsanayn. Qolo dan leeyahoo kooxa oo tafraaruq tolka u abuuraysa ayaa dooratay, tolkuna iskuma raacsana. Annaguna taasaan shir jiraa'id ka soo saarnay, waa beeninaynaa. Saddex beelood buu yidhi bay dheheen baa doortay. Saddexdii beelood laba xalay bay soo saarnay macnaha baaq waa Mise Maxamed iyo Cilmi Maxamed. Annagoo Caamir Xoodan maantaan soo saarnay oo aanu halan ku qeexaynaa, ku sheegaynaa inaanu macnaha aan ka soo horjeedno, aanaan ogolayn, ee ahayd wax macnaha aan waxba ka jirin oo aan lagu raacsanayn oo loo dhammayn. Intaa kadib tolku hadda Caamir Xod markaan xoogaa iskortaago taariikhdiisa, waxay lahaan jireen saddex nabadoon iyo islaan. Islaankii aniga ahaa, Islaan Cabshiid, Islaan Cali, Islaan Maxamed baa la yidhaahdaa. Saddexdii nabadoon waa dhintay la yarxaan, saddexoo wiil baa haya. Marka waxaa la yidhi harag sagaaro iga durug mooye, iga kac mooye, iga durugma leh. Meel marka laga soo galo oo qolo dan leeyahoo danle ay ka soo gasho maba haynaba.
4-tii bishii sagaalaad 2023 suldaan lagu maamuusay Hotel Safari ayaanu ka soo horjeednaa. Laba arrimood baa uga soo horjeednaa. Waa mare meel buu nagaga dhacayo. Ismada waxaa lagu maamuusaa maqaam bay leeyihin lagu maamuusa. Waa middan labaade oo beeshuu meel kaga dhacay. Waa middan labaade wadatashi lagama samayn arrintaas, dadkaan lama tashan, loomana dhammayn. Waxa weeyaan qoladii uu sheegay oo Baxadu Beys baanu nahay. Baxadu Beys waa afar xarig. Afartaa qolo waxa waaye Cilmi Maxamed, Muuse Maxamed iyo Caamir Maxamed iyo Ismaaciil Maxamed. Ismaaciil Maxamed waa niman xariga oo iyagu madax bannaan oo xariga beelaa la yidhaahdaa. Saddexdee kale isku xarig baan nahay. Xarigga markii tolku wax qaybsanayo sideed xarig wax loo qaybsadaa, xarig ka mid aan nahay saddexdaas. Ninkaasoo annagu naga dhashay hoteelka Safari lagu maamuusay, wax wada tashiya iyo tolka iyo wax wada hadal oo ogolana ma jiraan. Barnaamijkaasna uu dalbaday oo uu sheegtayna nin macnaha isir ahaan u leh ma aha. Islaamka waa ninka hadda hadlayay oo baa reerka mudankiisiiya. Ninkaasu ilaa iyo dowladdii Cabdilaahi Yuusuf waagii extensionka sameynayay wuxuu sameeyey 45 suldaan oo digrata madaxweyne lagu magacaabay. 45-taas ka mid ahaa. Farola haddana yimi, 50 uu isna magacaabay buu isna ka mid ahaa. Adugu dowladihiisaas iyo digratooyinkaas iyo nidaamkaas kaga socday oo waxa magaranaysaa wax cuqdada iyo wax dhiba oo laga qabay ma jirin. Hadda wuxuu keenay inuu sheegto intuu ummad soo urursado gol inuu yidhaahdo suldaanka beesha Baxadu Beys baana. Arrintaas nama qabato. Maqaamkii isinimona meel buu kaga dhacay, annagana meel buu nagaga dhacay. Sidaa darteed arrintaa waa ka soo horjeednaa. Waxaanu u sheegaynaa sagaalka gobol, isimada sagaalka gobol ee Puntland, boqorka Soomaaliyeed Boqor Burhaan Boqor Muuse ninkaasu inuusan ahayn iyo madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland dhammaan, gaar ahaan madaxweynaha, waxaanu u sheegaynaa ninkaasu inuusan namatelin, suldaanka beelaha uu sheegtayna uusan ahayn.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladda ayaa iska kaashanaya imtixaan laga qaadayo shaqaale cusub ay qaadanayso Wasaaradda Waxbarashada Somaliland.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland iyo mas-uuliyiinta Hay-adda Shaqaalaha Dowladda Somaliland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Hargeysa ku shaaciyey inay imtixaan ka qaadi doonaan 5221 qof oo shaqaale ku meel gaadh ah, kuwaasoo laga rabo inay soo gudbaan 600 oo qof. Shaqaalaha imtixaanka geli doona waxaa macalimiin ah 4859, halka 362 ay noqon doonaan shaqaalaha xarumaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ku leedahay gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn Waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax, isagoona shaaciyey shuruudaha looga baahan yahay shaqaalaha imtixaanka geli doona.
Runtii wasiirka iyo howlwadeenadiisa waxaan uga mahadnaqayaa in muddooyinkii ugu dambeeyey aan ka wada shaqaynaynay marka koowaad horta inaan sugno dhammaan shaqaalaha, gaar ahaan macallimiinta kumeel gaadhka ah ee wasaaradda runtii u diiwaan gashan ama ka shaqeeya, taasi oo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey aanu sugaynay min gobol ilaa degmo dhammaan shaqaalahaasi oo tiradoodu dhammaatay marka 5221 shaqaale oo u badan macallimiin oo kumeel gaadha. Runtii taasi waxay keentay in aan u sameyno guddi farsamo oo ka shaqeysa hawshaasi iyo nidaamkaas sidii runtii loo dadejin lahaa, loo hirgelin lahaa shaqaalaysiinta macallimiintaasi, iyadoo oo tixgelin iyo baahida wasaaraddu ay soo gudbisay runtii tixgelin iyo mudnaanta koowaad la siinayo, baahidaasoo markaa ku salaysnayd qorshe sanadeedka guud ee qaranka iyo tagaarka ee wasaaradda waxbarashada, oo annaguna aan ka duuleynay baahidii markaa wasaaraddu ay soo gudbisay markaa in lagu saleeyo, taasi oo keentay in 23-ka degmo doorasho ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loo qeybiyo tirada guud ee miisaaniyadda ugu jirtay markaa wasaaradda waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa in dhowaan runtii wiigan soo socda aan hawshaasi bilaabi doono imtixaan qaadista, lagana bilaabi doono dhammaan lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn. Shaqaalaha aan ku guuleysan imtixaanku inay noqon doonaan shaqaale runtii sii jooga wasaaradda oo sii shaqeeya, iyadoo mudnaanta koowaad la siin doono siday u kala sarreeyaan ama yacnihii u kala dhibco sarreeyaan. Imtixaanku wuxuu noqday hanaanka keliyata ee xeerka iyo nidaamyada qaranku ay jideeyeen ee lagu kala saari karo si cadaalada shaqaalaha u tartamaya, taasi oo runtii wasaaradda aan ka wada shaqeynay muddooyinkii ugu dambeeyey in la sugo xogta dhabta ah ee qofka, iyadoo la eegayo kaarhka muwaadinka uu sito, iyadoo la eegayo shuruudaha u dejisan wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaalaha ee xeerka shaqaaluhu jideeyey ee ah in qofka shaqaale noqonaya shuruudaha uu buuxinayo oo dhan la hubiyo, sida inuu yahay Somalilander, inuu da-dii gaadhay, inuu aqoonteedii leeyahay, inuu dembi la-aan yahay, iyo runtii inuu kartida iyo waaya aragnimadaasi leeyahay, iyo sidoo kale ta ugu muhiimsan oo ah inuu yahay qof kumeel gaadh ah oo marka hore joogay wasaaradda waxbarashada.
Geestiisa isna waxaa halkan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wuxuuna shaaciyey sida shaqaalahan loogu qaybin doono gobolada iyo degmooyinka Somaliland.
Runtii hawshaas oo muddo aanu si wada jira aan ugu mashquulsanayn oo muddadaana ay nagu qaadatay sida laysu waafajinayo shuruudda koowaad oo ah in la qaato bare aqoon leh oo xirfadii leh oo ardayda wax bari kara. Laba, iyadoo tixgelin la siinayo macallimiinta maaragtay kumeel gaadhkaa ee muddada soo dhigaysay, iyadoo tixgelin la siinayo baahida kala duwan ee ay dugsiyadu qabaan, iyadoo la tixgelinayo sharciga shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda oo ay tahay in tartan furan ay muwaadiniintu u galaan, iyadoo la tixgelinayo isku miisaamidda degmooyinka iyo gobollada. Waxyaabahaasoo dhan markii aanu isla eegnay, waxaa la isla qaatay in marka hore la tirakoobo oo la hayo xogta macallimiinta iyo shaqaalaha kumeelgaadhka ee wasaaradda waxbarashada jooga, oo wasaaradda waxbarashadu ay horeba u haysay, laakiin aanu hay'adda shaqaalaha la wadaagno, hay'adda shaqaaluhuna ay nala hubiso maadaama ay mas'uul ka tahay shaqaalaysiinta shaqaalaha dowladda. Intaa markii aanu egnay waxaa soo baxay 5221 muwaadin oo kumeelgaadh uga shaqeeya, oo 4600 iyo tiro dheeraad ay yihiin macallimiin. Waxaan markaa la isla qaatay in iyadoo 600 la eegayo degmooyinka loo qaybiyo, oo degmo walba tirada macallimiinta ee loo qorayaa ay la mid noqoto saamiga ay ku leedahay ardayda dugsiyada dowladda dhigta. Marka waxaa loo kala macallimiin badanayaa sida loo kala arday badan yahay. Liiskaan ugu gudbinay aanu isla qaadanay wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda shaqaaluhu, ayay hay'adda shaqaaluhu ay imtixaan ka qaadaysaa. Hay'adda shaqaalaha ayaa ogeysiin doonta degmo iyo gobol walba waktiga ay imtixaanka ka qaadayso. Marka macallimiinta iyo shaqaalaha tabreeriga waxaan ka codsanaynaa inay la socdaan Maaragtay warka ay soo saari doonto hay-adda shaqaaluhu oo ay sheegi doonto taariikhda iyo meesha lagu qaadayo iyo qaabka loo qaadayo. Waxaa la shaqayn doonto si guud, waxa ula shaqayn doonto guddi farsamo oo wasaaradda waxbarashada ka tirsan, laakiin hay-adda shaqaalaha ayaa imtixaan qaadista iyo hawshaa uu sharcigu u siiyey inay iyadu mas-uul ka tahay. Shaqaalaha tabareeriga ee degmo kasta jooga waxay u tartamayaan tirada macallimiinta ee loo qoondeeyey. Markay hay-adda shaqaaluhu soo saarto, tusaale ahaan haddii degmo loo qoondeeyey 20 macallin, hay-adda shaqaaluhu halkaana ay joogaan 100 maarata shaqaaluhu kumeel gaadha, hay-adda shaqaaluhu markay soo kala horreysiiso siday u kala sarreeyeen, hay-adda shaqaalaha ayaa soo gudbinaysa 20-ka ugu sarreeyey. Guddoomiyaha waxbarashada ee degmada iyo gobolkaasaa loo gudbinayaa, isaga ayaa iskuullada ku kala qoraya. Inta kalena waxay noqonaysaa shaqaalaha kumeel gaadhka shaqaale sugayaal ah oo markay fursad kale soo baxdaan aan shaqaale kale laga qaadin, halkaasun laga qaado.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in la adkeeyay amniga magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa arkaydin sida loo dhereeyey oo loo qurxiyey. Dabcan maamulka degmada ayaana gacanta ku haya. Warbixin dheeraan kala qaadanay, waxaan ku ballannay shaqooyinka sida hadda ay u socdaan in meel ka sii sarreyda la geeyo, la dardargeliyo. Degmadan waxaa ka socda shaqooyin kala duwan, amnigiiyaa ka socda oo gacan adag lagu hayo, hay-adaha ammaanka iyo maamulku har iyo hameenba ay ka shaqeeyaan, shiftiyo kala duwan ay galaan. Waxaa kaloo ka socda horumarintii arrimaha bulshada, dhammaanteedna waa ka socotaa. Marka waxaan leenahay guddoomiye, hawshaas halkaas ka sii wada. Waa hawshii maaragta laydiin idmaday oo maamulka gobolka iyo dowladda aad mas-uulka uga ahaydeen, wakiilkana uga ahaydeen. Marka waxaan inku bogaadinaynaa shaqada quruxda badan oo aa haydiin, waxaanan inkula dardaarmaynaa inaad ka sii qurxidiin, sidaas aad ka sii qurxidiin. Waxaan ognahay maalin dhoweed oo dhowr maalmood hadda laga soo wareego, degmadan Dayniile waax ka mid ah ayaa waxaa guddoomiye waaxeed ama guddoomiye laameed hadda ninka ah waaxdaas iyo ciidanka booliiska oo wada howlgalaya ayaa baabuur qaraxya siday oo magaalada u soo siday, meeshaas ku qabtay, gacan birahay ku qabteen. Kadibna baabuurkii dhagarqabayaashii markii laga soo dejiyey waa uu qarxay. Waa uga mahad celinaynaa horta marka koowaad, aad iyo aadaan ugu bogaadinaynaa guud ahaan maamulka degmada, gaar ahaan maaragtay guddoomiyihii asaga iyo ciidankii qabta intaba waa uga mahad celinaynaa sida quruxda badan. Taas waxay muujinaydaa haddii la wada shaqo tago oo maamulka degmada iyo hay-adaha ammaanku ay isgarabsadaan oo shaqo tagaan oo dhammaan waaxahoo dhamman sidaas u wada howlgalaan oo har iyo hameen soo jeedaan oo shiftiyo kala duwan ay galaan, sidaas ayaa cadowga maaragta loola dagaalamayaa loona qabanaya. Waxaan ballan qaadaynaa halkan maantay in la dallacsii doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir uu dallacsii doono mid shaqo iyo mid maaragtay moraal intaba inuu dallacsii doono guddoomiye waaxeedkaas. Waxaana rabnaa guddoomiye waaxeedyada kale ayaguna inay ku daysadaan. Guddoomiye waaxeedku shaqada bayska dadka haaya waay oo rasmiga, maadaama waaxdii uu wakiil ka yahay, qofka la rabo deegaankii dadka degan sida loo kala degan yahay, waxa maaragta guryaha ku soo kordhay, dadka ku dhex jira, qofka la rabo inuu maamulka warbixin ka soo siiyo guddoomiye waaxeedka waa. Shaqada ugu culusna asagaa haya. Hadduusan marka asagu uusan ciidamada horkicin oo maamulka horkicin oo uusan dhihin meeshaanay wax ku jiraa, meeshaana maaragta wax ka qaldan yihin, gurigaana ka shakiyey, macnaheeda waxa waaye degmadaas ama waaxdaas qofkii rabaa kusoo dhex dhuumanaya. Hadda kadibna waaxda ay wax ka dhaceen dadka mas-uulka ka ahoo si hoose mas-uul uga ah waa lala xisaabtami doonaa, xisaab gooniya ayaa lala geli doonaa. Ciidamadii maanta diyaaray idin yihiin, ayagoo degmadii iyo maamulkii la shaqaynaya oo diyaar ah. Dadkii marka ka faa'iidaysa lahayaa la rabaa inaan noqonno annagu oo degmooyinku ay noqdaan oo maamulka degmooyinka guddoomiyaha degmada uu sii daadejiyo kulana xisaabtama shaqadooda. Hay-adaha ammaankana Waa u mahad celinaya iyaguna sida ay uga howlgalaan magaaladan, ay uga howlgalaan gaar ahaan degmooyinka cirifka jira oo hadda degmadan ay ka mid tahay oo khawaarijtu in badan ay meelo ka mid ah wax ka soo tuurtay, ayadana siday guddoomiye har iyo hameen aa ugu soo jeediin oo aad intaan anagu ognahay iyo intii aad nooga warrateenba aad shiftiga ugu jirtiin oo shaqadaas har iyo hameen aa u haydiinna waa in kaga mahad celinaya. Cadowga haddaan la iska kaashan, haddaan loo soo jeedin, haddaa maaragta maamul iyo ciidanba la wada shaqay, waa dadkay ku soo dhex dhuumaalaysaay. Waxaan si gooniya rabaa ugu dambays inaan kaaga mahad celiyo sida quruxda badan oo hay-adaha ammaanka kuwa maaragtay aad deegaanada lahayn sida aad dib ujeedinta ugu samaydeen.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabo ahaa warkaad soo daawateen. Warkan wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishin ku leeyahay magaalada Hargeysa.